Qoraal ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu sheegay in aanay madashu gacmaha ka laaban doonin muddo kordhin lagu carqaladaynayo doorashada, waxayna ku tilmaameen mid dhidibada loogu aasayo kelitalisnimo laguna carqaladaynayo dadaalada lagu doonayo in dalka doorasho ka dhacdo. Waxayna sidoo kale sheegeen in lagu wiiqayo geedisocodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxay ka hor yimaadeen is-hor istaag lagu sameeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhibaatada soo gaarta xildhibaanada baarlamaanka laga mamnuucay in uu qaadanayo guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran ayaa imaanaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in ay xildhibaanadu qorsheynayaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday. Ismaaciil Cabdulqaadir Cali, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.